Qur'aanku waxa uu ku soo koobay dhammaan dabeecadaha bini'aadamka hal kelmad oo keliyaata: Ina al-insaana khuliqa haluuca. Kelmadda haluuca micnaheedu way ka qoto dheer tahay inay tahay keliyaata hal kelmad. Macnaheedu haluuca waxa weeyaan qof si degdeg ah u warwara, aan dulqaad lahayn, had iyo jeer cabanaya. Aayadda ku sii xigta aayadda waxa weeyaan: Idaa masahu sharu jazuuca. Haddii uu dhibaato ama imtixaan Ilaahay u keeno, isla markiiba wuu jabaa ama wuu isdhiibaa. Waidaa masahu alkhayru manuuca. Haddii khayro u imaadana, wuxuu noqdaa mid ku dhaga nimcaduu Ilaahay siiyey, isagoo ka baqanaya inuu nimcadaas waayo. Taasoo macnaheedu tahay aadamuhu way u dhexeeyaan argagaxa markay dhibaata jirto iyo bakhaylnimada markay nimco haystaan. Laakiin Qur'aanku isla markiiba waxa uu ka soo reebay hal koox oo ah ila almusalliin, kuwa salaada ku sugan ee tukada. Taasi macnaheedu tahay qofka salaada tukada qalbigiisu wuxuu ku xidhan yahay Ilaahay. Salaaduna waxay baraysaa samirka markay dhibaata jirto iyo deeqsinimada markuu khayrku jiro, markuu khayrku bato. Haluuca ma aha dabeecad keliyaata, waa xaalad qalbiyan ah. Daawadeedu maaha lacag ama mansab, waa u dhowaanshaha Ilaahay iyo inaad badisid xuska Eebbe.